Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta iskugu imaano munaasabaddan xil wareejinta oo ah mid ka mid ah dhaqanka dowladnimada iyo sooyaalka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Runtii waxay ii ahayd fursad gaar ah inaan hogaamiyo hay-addan oo ka mid ah hay-adaha lafdhabarka u ah dowladnimada iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Muddadii aan xilka hayay, waxaan xoogga saarnay sidii loo sii xoojin lahay adeegyada muhiimka ah ee hay-addu u hayso qaranka, islamarkaana loo casriyeyn lahay nidaamka hay-adda ku howlgasho si loo horumariyo adeegyada kala duwan oo ay hay-addu bixiso. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan joogay xafiiska waxaa noo qabsoomay howlo muhiim ah oo qayb ka ah geedi socodka dhismaha iyo horumarinta hay-addan oo maalinba meel joogtay. Howlahaas noo qabsoomay waxaa ugu waaweyn, haddii aan soo koobo, waxaan dejinnay oo bilownay fulinta qorshaha 5ta sano ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda 2024 2028, kaasoo soo maray kulamo wadatashi oo xiriir ah, kuwaasoo ka kala dhacay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Intaas waxaa dheer inaan dhammaynay xeer nidaamyaasha sharciga dhismaha hay-adda iyo sharciga socdaalka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, haddana dhaqan gal ah. Howlaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka iyo howlgelinta barxuduudyada Balanballe iyo Feerfeer, kuwaas oo qayb ka ah horumarinta amniga qaranka iyo fududeynta isku socodka dadka iyo dhaqaalaha. Waxaan dhagax dhignay xarunta cusub ee Boondheere, xarunta cusub ee baasaboor bixinta ee laga dhisayo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa diyaarsan oo fulin u baahan dhismaha xarumaha dhexe ee laamaha saddexaad iyo shanaad oo ku kala yaala dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwa oo dhammaantood ka qayb qaadan doona in adeega hay-adda loo daadejiyo degmooyinka Soomaaliyeed oo dhan, taasoo u sahli doonta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka inay si fudud u helaan baasaboorka ay xaqa u leeyihiin. Waxaa kale oo aan ku guulaysanay casriyeynta adeegyada socdaalka, annaga oo ku qalabaynay nidaamyo casri ah oo ay ka mid yihiin qalabkii ugu dambeeyey ee socdaalka. Sidoo kale waxaan dib u qaabayn ku samaynay goobaha soo degista iyo duulista, halkaas oo aan ku kordhinay tirada koontarada lagu hubiyo dukumentiyada dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya dalka. Dhanka casriyeynta baasaboorka Soomaaliya, dadaallo ayaan bilownay si loo soo saaro baasaboor Soomaaliyeed oo casri ah, kaasi oo lagu daray astaamo amni oo cusub si loo xaqiijiyo waafaqsanaanta heerka caalamiga ah ee loogu guuri doono third generation passport. Waxaan sidoo kale hirgelinay habka casriga ah ee bixinta dalkugalka oo aan u gudubnay e-visa, oo ah hanaanka bixinta dalkugalka danabaysan oo dunida inteeda badan laga isticmaalo, kaasoo hadda si guul ah uga gudbay tijaabadii, waxaana la qorsheeyey in la daahfuro sanadka cusub. Mudane ra-iisul wasaare, si loo hubiyo in adeegyada hay-addu la jaan qaadaan heerarka caalamiga ah, waxa aan mudnaanta siinay horumarinta aqoonta saraakiisha. Intii aan xilka hayay, waxaan ku guulaysanay inaan tababaro gudaha iyo dibadda ah la siiyo saraakiisha si loo kordhiyo xirfadooda iyo aqoontooda la xiriirta hubinta iyo baarista dukumentiyada iyo maamulka xuduudaha iyo socdaalka. Saraakiil kala duwan ayaa loo diray tababaro ka kala dhacay dalalka Masar, Tunisia, Uganda, Tanzania, Uganda, Kenya, Nigeria, Jabuuti iyo waddamo kale. Tababarahaas waxaa diiradda lagu saaray sida looga hortago been abuurka dukumentiyada safarka, tahriibinta dadka iyo socdaalka sharci darrada ah. Howlaha kale oo noo qabsoomay Muddadan waxaa ka mid ah xoojinta iskaashiga caalamiga ah, waxaana safaro kala duwan ku tagnay dalal ka mid dalalka ay ka mid yihiin Norway, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska, Masar, Tunisia, Zambia, Denmark, Jarmalka. Ujeeddada safaradan waxa ay ahayd xoojinta iskaashiga labada labageesoodka ah iyo wada shaqaynta hay'adaha dhigeenna ah, kor u qaadista aqoonsiga baasaboorka Soomaaliyeed iyo fududeynta helitaanka dalkugalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, isweydaarsiga khibradda iyo waayo aragnimada ku saabsan maamulka socdaalka. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa xusid mudan in Norway si dhammaystiran u aqoonsatay noocyada kala duwan ee baasaboorka Soomaaliya, halka ay markii hore qaybo ka mid ah ay aqoonsanaayeen. Dhanka kale, waxa aan wada hadallo la bilownay dowladda Ingiriiska oo aan dhowaan filayno inay sidoo kale aqoonsi buuxa siiso baasaboorka Soomaaliya. Waxaa kaloo muhiim ah inaan iftiimiyo in ay noo suurto gashay in aan markii ugu horreysay saraakiisha hay'adda ka diiwaan gelino Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka dowladda, marka laga reebo saraakiisha ka howlgasha laamaha iyo safaaradaha, taasoo aan rajaynayo in agaasimaha guud ee cusub dhammaystiri doono diiwaangelintooda. Mudane Ra'iisul Wasaare, saraakiisha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waa saraakiisha qabta mid ka mid ah shaqada ugu culus ee dowladda, xuquuq ahaanna ugu hooseeya marka lala barbar dhigo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidaas daraaddeed, Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa codsanayaa in aad il gaar ah ku fiiriso xuquuqda saraakiisha hay'addan. Ugu dambeyntii, waxaan jeclahay inaan si gaar ah ugu mahad celiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo fursad ii siiyey inaan hogaamiyo hay'addan muhiimka u ah bixinta adeegyada dowladda. Waxa aan sidoo kale jeclahay inaan xuso ugana mahad celiyo wada shaqaynta joogtada ahayd ee Wasaaradda Amniga oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Amniga. Waxaan sidoo kale u mahad waxaan si taas la mid ah waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa agaasimo ku-xigeenada guud, la taliyaasha, agaasimo waaxeedyada, madax qeybeedyada iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladda xilwareejinta oo si heer sare ah u soo agaasimay munaasabaddan. Waxaan u rajaynayaa agaasimaha cusub, saaxiibkay Dhuxlow, in Alle la garab galo mas'uuliyadda culus